Hambalyo, hambalyo Chelsea. Gool la'aantii idii haysay bil dhan waxaa idinku dambeysay Premier League oo kulanka dhalisaan kulankii Luton 3-0 kaga badanayseen caawa, laakiin idinku away ah waa raaxaysateen 2-0. Fulham waa ku baashaasheen, weliba laba gool oo hal daqiiq gudahooda dhaliseen. Laakiin saddex nin oo maanta aad ii soo jiitay aan rabaa inaan ka hadlo. Ninka waa horta waxaa yahay Conor Gallagher. Aada ninkan micnaha loo xaqiraa, underrated waaye. Kooxda kasoo baxay lacag lagama bixin meekadan taageeraha Chelsea ma aqaan sol bobina ma arkin, laakiin kulamadii ugu dambeeyay markaa daawadayba dhexda Chelsea ninka ugu muhiimsan waa ciyaarta hadda asaa man of match qaatay. Maxaa lahay Damumi waa maanta dhan waa wareegana, boos walbuu joogaa, difaaca asaa ku fargabarayna, weerarka markii lahaa asaa weerarka qaadanaa, Bruno isku xiraa jiiditiinsa, wax walba fiican ninkan. Ma aqaan taageerayaasha Chelsea sababta uu macnaha u kacsan yihiin u nacsan yahay, ma aqaan. Ninkan ilaa hadda seasonkan inta arkay kulan uu xun yahay oo kala garaa maanta xumaa lahaa ma arkin. Nin kale waxay tahay Cole Palmer. Palmer waxaa u malaysaa inay ku faa'iideenba aad aad. Weliba aniga waxaa aad ii soo jiitay markuu pressingka sameynaa. Pressingka dad waxaa jira pressing qalad ka fahmay, qofka hababa kusoo dhaa kusoo carara, laakiin caqli ciyaara. Hadda goosha labaad macnaha Chelsea ay dhalisay laba qof isku raacday. Ninkan ninka difaaca option kaliya waxaa loo siiyey inuu Bruno gadaal u celiyo asaga, laakiin experience ahaa markuu arkay meel inay ka xiran yihiin inuu gadaal u celiyo. Dhexdana waa laga xirtay, ninkii kalena waa laga xirtay. Dhexda macnaha saan iskugu qaabka pressing loo siiyey, hal mar lagu soo cararay, kadib saan laga xirtay, wuu ka dafay. Marar badan oo Bruno xitaa saas sameynaya ugu dafaayay. Haddana Bruno baasa macnaha creativitygiisa halis waa. Bruno xitaa asiga xoog badan iyo orod ma laha, laakiin maskaxda ka ciyaara, aad uu khatar u yahay ninkaas. Waxa waaye line upkiisana banaanka yaala. Sidoo kale Mudryk asana macnaha horumar oo soo sameynaa kulamadan, kulanba kulan ka dambeeya dhaqdhaqaaqiisa waa fiican yahay, go'aan qaadashadiisa waa fiican tahay. Hadda half-timeka la bedelay kulleyt waxaa loo malaynaya inay jug soo gaartay, maxaa la sida Sky Sports ay sheegaysay. Maxaa yeelay ninka formkiisa half-timeka hore aad u fiicnaa, wax micnaha oo hadda lagu bedela ma jirin. Ninka bedelka lahaa oo qorshaha ahaa waxa ahaa magaciisa Broja ahaa oo hadda dhaawacmay. Qorshaha Pochettino wuxuu ahaa half-timeka in la bedelo, bedelka waa loo soo diyaariyey, laakiin qorshaha waxaa bedelay dhaawacii Mudryk soo gaaray. Marka hadda asna ninkii kalena hadda dhaawac looga saaray, 63 daqiiqo gaaray, wuu ku dhaawacmay. Marka Chelsea aad u fiican tahay, waxa waaye formkeeda waxaa soo laabanaysaa. Chelsea awalba banoonigeeda waa fiicnay, goolalintaas dhibka haysatay. Inkastoo hadda goolasha qaar la isleeyahay Fulham qaladkeeda ku leedahay. Fulham banooniga low block ma dheelayso, pressing ma dheelayso, ayada dhan buu macnaha iskuma xirnaba, wax badanaa ka qaldan sanadkan. Waxa waaye xitaa xaaladda ku xun oo shan gool kaliya dhalisay. Ayadii Chelsea isku mid ahayn. Hadda Chelsea hadda waa ka tagtay todoba dhibic ay tagtay. Marka Chelsea hambalyaa leeyahay, waa soo dhareereed, hadda sideed dhibic ay imaateen. Walaalihiin Manchester United oo soo dhawaateen, hadda sagaal dhibic iyo sideed dhibic. Waxa waaye hadda laba kaalin socota ku jirtiin. Su'aalo badan oo laysoo weydiiyaa jira aan maalmaha an qof walba soo weydiinaya: Chelsea iyo Manchester United yaa fiican? Chelsea iyo Manchester United xalkooda iyo fudud in la xaliyo. Ana markaa fiiriyo Chelsea, markaa daawado maaragta Chelsea, markaa daawado build upkooda fiican yahay, tembadooda waa fiican si loo maamulo, difaacooda waa fiican yahay. Dhibaatada haysa Chelsea horaa ka ogaanaysaa. Manchester marka aad daawado difaac, macnaha dhibaatada meesha ka jirta ma oga kartid. Ma difaaca halaysan, ma weerarka halaysan, ma dhexda halaysan, ma taqaanin. Weerarkooda gool badan ma dhalinaya, difaacooda gool badan laga dhalinaya, dhexdooda banooniga ma haysan karta. Manchester United macnaha ayadana waa chaos, waa meel hadda macnaha saxan ma jirto, macnaha problemkeeda lama sheegi karo. Chelsea laakiin hal problem haysta, halkaas wuxuu yahay gool dhalin la'aan haysta mahna build upkeeda fiican, kooxa ugu fiican kamid tahay. Banooniga positionka haysata kaalinta labaad ay ku jirtaa, chance creationka kaalin saddexaad ay ku jirtaa, goolasha laga dhaliyay Chelsea kaalinta labaad ay ku jirtaa. Man City kaliya ka badan oo shan gool laga dhaliyay. Arsenal iyo Chelsea isku mid waa, lix lix gool laga dhaliyay, halka Manchester United 11 gool laga dhaliyay. Liverpool haddana ku seexo toddoba gool laga dhaliyay. Marka Chelsea markaa fiiriso difaaceeda oo aad u fiican yahay, goolal badan laga dhaliyay, clean sheet badan ay qaadataa, goolasha laga dhaliyay waa yartahay. Banooni haysasho haddii la lahaa, banoonigoodu fiican yahay, tembada inay maamulaan, waxeeda inay maamulaan waa fiican yahay. Maxaa la weerarkooda koox inay ku qabtaan oo waa fiican tahay. Meesha ugu dambeysa maxaa waa final thirdka ka maqan. Inkastoo football wax adag tahay xitaa inaad saxdid final thirdka haddii aadan dadkeeda haysanin, laakiin Chelsea hadda markii aad daawatid waa dhihi kartaa kooxda meesha laga haystaa, kooxda meesha laga haystaa. Haddaad dhahdid ada haddaad xanuunsan tahay, xanuunkaas haddaa og tahay meesha uu yahay, daawadeeda waa heli kartaa. Laakiin haddii aadan ogeyn meesha lagaa haayo, ko waxaa u baahan tahay baaritaan inaad samaysid, baaritaano badan soo martid, waqti iyo lacag kaga bixisa. Laakiin haddii og tahay xanuunkaada meesha uu yahay, daawada keliya raadsanaysaa. Chelsea hadda xanuunkeeda way taqaanaa, daawo keliya u baahan tahay. Maxaa waaye? Striker oo killer ah iyo garbo gool dhalina inay hesho, garbahoodana macnaha hadda kuwaan inay soo horumaraan, improvement ay sameeyaan. Halka Manchester United build upka waa qaldaya, dhexda waa qaldan tahay, weerarka waa qaldan yahay, difaacyada gool badan laga dhalinayo. Ayaga dhan micnaha internal issue waa haysataa, external issue waa haysataa. Marka su-aashaas marar badan la weydiiyey points, Manchester waxoogaa waxay fiican tahay ayadoo xun xitaa ay mararka qaarkii dhibca qaadataa. Chelsea taas ma aysan helin, laakiin marka mar laga soo laabo Chelsea ayaa fiican. Marka Chelsea hambalya idin leeyahay, waxaa wadada guusha kusoo laabateen. Kulan kale hadda oo jilaac ciyaaraysaan, Burnley haddana u baxaysaan.
Inkastoo Burnley macnaha banooni hashada ay fiican tahay oo macnaha Fulham ay ka fiican tahay, laakiin kooxaha jilcana ku jirta ayada xitaa sanadkan hal dhibic keliya heshay, kulan kale aa raaxaysanaysa. Markaas kadib waxaa idin bilaabanaysa Chelsea iyo maxaa Brentford iyo Arsenal iyo Tottenham iyo United iyo markaas waxoogaa kulamadiina xooggiina ama dhulka galaysaan ama waa soo kacaysaan. Marka hambalya idin leeyahay, difaaciina waa fiican yahay. Sidoo kale Colwill aa iloobay baaska oo baasay. Baaskaas micnaha dadka khibradda leh ee dhexda keliya baasi kara. Dadka qaar waxay samayn lahaayeen Mudryk meesha intuusan cararin aa loo baasi lahaa. Markaas waxay noqon lahayd asiga overlap inuu sameeyo. Wuu is ogyahay in overlapka uusan ku fiicnayn. Muxuu sameeyey? Banooniga la qabsaday, waa la jiitay. Waxaa la Mudryk in isha laga fiiriyey, asna wuu dareemay, run in behind uu sameeyey, ninka difaaca kadib maray waa loo cabiri lahaa. Marka dhag waxaa wada saartay Mudryk, bac, gool fiican eed. Gooshii labaad asna waa idin sheegay, Palmer kasoo shaqeeyey, inkastoo haddana difaaca asiga asaa markii hore dhiibtay, haddana ninkii kale barooqa asaa usii saxay. Marka Chelsea waxa waa afkaamkii labaad waxaa banooni badan ma aanan sameynin. Fulham waxay isku dayeysay inay soo laabato kulanka, cadaadis badan ay soo saartay, laakiin waxba ba aysan dhalin. Sanchez oo kubadda badbaadiyey, inkastoo midda uu badbaadinayay macnaha shootka oo qaldanaa cunuga meesha ugu aadiyey, meesha uu portiero joogo ku aadiyey. Hadduu halkaas dhigi lahaa save halis ma ahayn, laakiin save waxa waa muhiim ah oo kulanka ugu hayo. Haddii 2-1 noqon lahayd, waxaa gurigeeda joogaan taageerayaasha, buuqa lagu soo kici lahaa, waxay raadi lahayn comeback inay sameeyaan. Marka marka labaad iyo mar saddexaad Chelsea waxaa leeyahay hambalyo.